Shan waa isku aabbo, saddexna waa kala aabbo. Marka ku kastana gabdhaha aan dhalaayo igu nacay, iga taga.
Afartii nin?
Afartaba. Tan hadda u dambeysa aabeed mau arkin.
Weligeed?
Inay cad inay madowda ma sheegi karo.
Waxaad tiri meeqa ilmaa haystaa?
Sideed gabdhood.
Sideed gabdhood haystaa?
Aa. Waana afar aabbo.
Sideed gabdhood?
Aa.
Afar aabba ah?
Aa. Afar aabbo waaye, shan waa isku aabbo, saddexna waa kala aabbo. Marka ku kastana gabdhaha aan dhalaayo igu nacay, iga taga.
Afartii nin?
Afartaba. Tan hadda u dambeysa aabeed mau arkin.
Weligeed?
Inay cad inay madowda ma sheegi karo. Habeenkaan dhala, habeenka ku xigta waxaas dhehe maa habeenkaan dhala subaxiibo maxay dhashay gabar. Toddoba gabdhoodaan aan dhib ku qabo oy niman kale usoo dhashay, tii sideedaad may ku dartaa? Bilaahi towfiiq, warqadeeda waa tahay daduu igu soo dhiibay.
Sugbal, isku aabba maahan sooma?
Maya.
Ninkaaga hore meeqa u dhashay?
Ninkii koow waxaan u dhalay hal gabar.
Hal gabar, waa kala tagteen?
Aa.
Kadib nin kalaa guursatay?
Kadib ninaan guursaday, shanaan u dhalay. Shanaan u dhalay, waa kala tagnay. Tii shanaad uurkeeda anoo lahu i furay. Afar anoo u hayay uurka shanaad leh oo hal bilood walacay. Waan dhalay. Markaan taas sanad iyo 4 bilood aan nuujiyaan, haddana mid kale guursaday ama gabdhaha kula koriyaan islaa isaga. Uur 7 bilood anoo uhuu meelahaas ciidannimo iga raacay u aaday.
Muxuu kaa raacay?
Ciidan uu raacay u aaday. Kadib waan dhalay. Umusha anoo 7 bere dhalana adi xoola intaan baxo naadada neef aan kasoo wado anoo umul ah aan qalaayo, maraqana ka cabaa, iyagana aan jeenan oga raadinayo. Waxaan rarafaaday, waan soo koriyey. Markii haddana markay taas sanad iyo 8 bilood ay jirto, haddana tan aabeed aan isguursanay. Haddaan isguursanay, beerfalow iska aaday meelahaas, beer qodotu iska ahaay, beeriyaashiisu iska aaday. Waan iskaga xaxamaalinay anoo uurle, anoo walacay, waan ku xamaashay, waan dhalay. Habeenkaan dhalay, waan dhalaan dhahay, nabadaan ku dhalay, maxaa dhashay? Gabar. De walaalay, toddoba gabdhoodaa haysatay, tii sideedaad maa dhashay? Haa. Bas waayahay. Subaxiina markii akhyaar iska socota ayay imaada, warqad wado.
Oo waa lagu furayba?
Marka inay cad inay madowda haddaba ma sheegi karo, mana yaqaano.
Gabadhan waa maanta marka waxaa isoo raadisay.
Waxaan kuu soo raadiyey maanta inaan qasiyaasheedana aan kaaga sheekeeyo oo wixii muslimiin ah oo Soomaali ummadda Nabi Maxamed sheegato oo maqalkayga iyo muuqaygaba soo gaarayo inay igu caawiyaan Ilaahay dartiis, oo waxay ii qaban karaan Ilaahay dartiis igu qabtaan aan rabaa.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa ila fadhido maamo Safiya. Maamo Safiyo actually waxay rabtaa ayadana caawinaad ay u imaaday. Maamadan sidoo kale caawinaad ay u imaaday.
Maadaama aan ku soo wada kulan, ayadana dan iyo duruuf baa wada, anigana mid lamida wada. Dee haddii aan hal marna la wada caawin karin, gabadhan baan leeyahay hala caawiyo. Sidaasaan garta.
Maxaa uga garatay in ayada keligeeda la caawiyo?
Yacno duruuf iyaduna waa haysaa oo xanuun badan oo sida ay ku sheegta.
Oo ilmeeda inay keligeeda haysato gabdho badan.
oo mar Walba ilmaha lagu furayo oo gabdhaha dartood lagu faquuqayo. Anigana duruuf lamidaba ay haysaa oo weliba aan xanuunsanahay.
Adiga?
Ah.
Ma xanuunsantahay adiga?
Waan xanuunsanahay, sokor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, ma fahanti? Gacantan waa ka jabanahay, agoon baan haystaa. Awalba waan iskaga xamxamaalanayo dharkii waxyaaba waxbaan iskaga dhaqdhaqayay. Haddana gacanta markaan ka jabay, anigoo weliba sokor qabo, dhiikar qabo, dhibaatooyinkayga iska badnaaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan gacanta ka jabana xaaladii igu sii xumaatay. Sidaa darteed aan kuugu imaaday. Weligey miidiya ma soo fariisan, dad wax ma weydiisan. Allah subxaana watacaalka baan iska daalinayay, wuxuu ii karta oon isbarnay. Dhibkaasaa ii kaa keenay anigana maanta.
Okay, adoo dhibkaas ku haayo oo dhibkaas u imaada, weli waxaa tiri waxa u tanaasulaa.
Yacni waxaa keenaysaa
Ayada nafteeda waxay ku tirahdaa ku tanaasula.
Muslimnimada keenaysa. Yani Ilaahay hadduu qofku aaminsan yahay oo intaasoo sano waxna siinayo, quudinayo, quruxdaa noo yeelay.
Inaan iimaankeenna haddana isku caawino oo isku celino. Sidaa darteed.
Adiga ilmahaga aqoontee joogaan?
Agoon weeye ilmahayga. Halkan cunugba gabar yar baa ii joogtaa oo aan watay, oo weliba dadkii ku qaabili waayey iyo dadkii aan u imaaday oo cunugtii laygu hayn waayey. Ilmo yar waad garanaysaa dalaqdalaqdiisa, gurina aadan kiraysan karin, xanuun badan bay leedahay. Ilmihii kaleeto oo qaxootigaan uga sutay, anigoo waxaan isiri muslimiintaada iska dhexgal, dhakhtar baan u baahanahay, lafaha gacantaan aan u baahanahay, de waxaan ku tagan ma haysto. Sidaa darteed baan dhibtaa badan Ilaahayna aan la wakiishanaya wixii muslin ah, ummadda Nebi Maxamed ah oo walaal ah oo muxsiniin ah, inay ay garab qabtaan oo ay gacan qabtaan oo wixii ay awoodaan igu caawiyaan.
Dhib ma leh. I hope in labadiina bal idin wada caawiyo, inkastoo adiga ayada u tanaasushay, ayadana adaa galaysay ku tiri, anaa waxaan dhahay labadoodaba dhib ma leh, wada gala.
Ayadaa iga daran weli maamada TB qaadataa, kanin TB.
Dawada TB-dan qaataa oo waxaan ku cuno aan la'ahay xataa.
Eh?
Dawada TB-dan qaataa waa taasaa waa wadaa.
Isla Dhibanahay, laakiin ayadaaba daawo hadda TB qaadan.
Bacdaa waxaan ku sitaa saacaddii sokorta oo markaan jidka maraayo hadda igu kacdo aan isku fiiriyo.
Ay wadataa.
Waxaan ku sitaa dawadii TB-da, tii sokorta, tii gaaska. Alxamdulilah.
Muslimiinta way badan yihiin kulligood, waana wada caawin karaa.
Caalamiin.
Dhib male, dhib male, labadiinaba waa laidin caawinaa. Adigana waxaa sheegatay in maama ilmo badan haysata lagu dayacay.
Meel laygu Toddoba gabdhood hadda kasoo tagay, waxaan uga soo tagay Ifo, qaxootiga Ifo. Shaqa aan u imaaday inta waxa aan dhar kasoo dhaqan ayaga u diraayo saan ijaar 45,000 ah lagu leeyahay, 3 biloodan joogaa.
Inta ma xagga jireen ilmahaaga?
Ilmahayga haa, waa kala go'doonay. Ma bixi karo, nolol aan ugu baxa maanta ma hayo. Ilaahayaan ila ogo. Marka waxaan rabaa in Ilaahay dartiisa muxsiniinta oo sadaqada iyo kheyrka wanaagga jecel inay Ilaahay dartiisa nagu caawiyaan waxay noo awoodaan.
Maama, adiga ilmaha intee jiraan? Yani gurigaaga intee waa, intee ka imaad marka?
Ilmahayga qaxootiga naga soo tegay, dhakhtar baan soo aaday. Waxaan ka soo aadayna Ilaahay hortiisa iyo muslimiintaas inay wixii caawin kara ay caawimaan oo dhakhtar geeyaan. Oo waxaan igu horeysa dhibka iigu weyn gacantan oo aan aada uga cabsanayo, maadaama aan sokor qabo, aan isleeyahay gacantaas amay ku kabma weysaa.
Gacanta see wax ku gaareen? Gacanta see u jabtay hooyo? Iga sheekee.
Gacanta halkaas oo lafta waxawaaye Isha ah bay soo kala dhacday, korna uma qaadi karo, waxna kuma qaban karo sida gacanta kale.
Kala baxa.
Adoo iska joogtid unbaa kala baxday mise mooti?
Maya, moota gadaal iiga timi oo sas ii tuurtay. Waa taa raajadeydii oo la isoo saaray, way kala baxsan tahay gacanta, halkaasay ka kala ricirta ah oo garabka iyo iskaga jirto.
Ma qaban kartaa horta?
Wabtaa halkaas meeshaasay.
Okay. Ilaah ku caafiyo, Ilaah ku caafiyo. Xanuuno badan isku kaa tegay adiga.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, waa la arkaa baan malayn.
Waa loo jeedaa, waa loo jeedaa. Dhib ma leh, dhib ma leh.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan rajeynayaa labadiinaba, adigana dhib badanaa ku haysto, ayadana dhib badanaa haysto, laakiin dadka wanaagsan ee dadka rabo inay caawiyaan way badan yihiin, way idinku filan yihiin. Wax kaloo ku dar lahayd maa jiro? Labadiina nambarkiina waa idin qorayaa.
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay saddex gabdhood ninka koriyo oo guuriyo oo wanaajiyo jannada rafiiqa ku nahay. Sideed gabdhood waa dareemi kartaa xanuunkooda kalaba.
Adiga nimankaaga ma waxay kuu fureen un maxaa?
Gabar gabdhahaas aan dhala dartooda. Waxna iguma siiyaan, iguma caawiyaan.
Hooy, maxaa laakiin isku mid ka dhigay?
Isku midda dee waa iska noqdeen, ragga ay u badan yihiin, raggaa u badan. Marka boqolkiiba waxaa ka fiican 10, 90, 80-ka kale waa qalaas.
Adiga adoo midkii koowaad kaaga tagay, kii labaad kaaga tagay, kii saddexaad weli waa iska guursatay.
Intaas waa iska guursanaa, hooyaan ahay. Waxaan rabaa awlaada Ilaahay isii irsaqan aan lahaayo afka Alla uma wuxuu ku irsaaqami waaye. Intaan waa soo korinay. Markii hadda markii daalkiiaba iga batabo.